Shan mardu biro cajaada iyo mobilkay.
Mobile bal kogaday. Meelun oo ay xarjaadka magaalada Baydhabo geek waliba ku dhiiday aran ugube oo lamfilaana taasaytii oo inta dhaclin jaysidii dhammaan bilaanti meelunka ganacsadaasi iyo qaar kumid ee magalka jaadka gadaay meelun. Arantun mahayna tolo filaay, balse waliba markaasayti yaan muuqata intii eta to markaasayti si bareer eh dhaclanka jeysidahay shacabka magaalada Baydhabo. Dhowr jeer ayaa ku digi ciidamadun tirada badan ee magaaladan lah ka aruuri indhi dhibaatiyo injeesisu koran horey waliba aan jartay inti mobile la dhaca, balse hata waliba markaasay bilaawtay.
Aad baad umahadsantii daawadayaal, soo dhowaada. Wiilkan dhallinyarada xabsi ayaa loo taxaabay oo waa la xidhay. Sababaha wiilkaa loo xidhay waxaa jira inay ciidamo suuqa magaalada Baydhabo inay dadkii dhaceen, haween qaadleeya ay taleefoonadii iyo qaadkiiba ka qaateen, ciidamaduna ay iska dhigeen wax isdagaalahaya, xabado ay kor u rideen, dadkii markay cabsadeen oo kale carareen ayay dadkii dhaceen. Wiilkan meesha wax ka dhacay buu imaaday, waraysi ayuu la yeeshay dumarkii la dhacay, waraysigii ayuuna sii daayey. Qolada CID da ee Baydhabo ayaa u yeedhay, waxay dhaheen noo imow. Saaka subaxii horuu qoraal baahiyey, wuxuu sheegay in CID da looga yeedhayo. Wiilkii asaga ahaa markuu CID da u tegey, jaan iyo xidhib meeluu dhigay lama sheegi karo. Ninkaas waa la afduubtay, wuuna xidhan yahay. Waxaana loo haystaa dadka reer Koonfur Galbeed ee la dhibaataynhayo, ee la dhicahayo, ee la kufsanayo, ee taleefoonada laga qaadanayo, ee jiiro kasta loo taagan yahay, maxaad dhibaatada aan u geysanayno aad bannaanka u keeni oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba aad u tusisaa? Qodobkaas waan falanqayn doonaa. Sidoo kale ciidamo aad u fara badan ayaa magaalada Muqdisho iyo aagga guriga Sheekh Shariif uu degan yahay ayaa caawa lagu arkaa. Sababtuna waxay tahay in Macalin Mahdi iyo waxaa weeye ninka la yidhaahdo Fiqi ay sheegeen in la dilahayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, loo hanjabay, la dhahay waa la dili. Miidiyaha galabta ilaa maanta niski dambe caawa waxaa dhex ordaysay Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud baa rabay in uu dilo, ciidankii dili lahaana waa u diyaariyey. Arrinkaasoo iyadana caawa magaalada buux dhaafiye. Kadibna ciidamo aad u fara badan oo Sheekh Shariif lahayb ah oo aad u hubaysan ayaa lagu arkahayay waddooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga Sheekh Shariif uu degan yahay iyo agagaarkiisa. Soo dhawaad muuqaalka gacanta la gaadha, sabskraibta halmaamina. Hagaag, wiilkan dhallinyarada ee Cabdiraxmaan Jakataa la dhaho waa wiil yariisoo dhallinyaro oo 20 jir ah. Wiilkan kufsi iyo boob iyo dhac ay sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Baydhabo ayuu wiilku baahiyey. Dadkii dhibaatadu gaadhay ayuu waraysi ka qaaday, muuqaalkii asagaha ayuu wiilku sii daayey. Wiilkan wax kale oo dembiya oo uu sameeyo cad ma jiro keliya, laakiin waxaa laleeyahay war dembiyada aan gelayno iyo dhibaatada dadka aan u geysanayno iyo dhaca aan samaynayno iyo kufsiga aan samaynayno iyo wadda istaaggii tuuganimadii dhibaatada la qarin lahaa, maxaad bannaanka u keentay? Maxaad noo ceebaysay? Aan wax iska xadnee, aan wax iska dhacnay, maxaad u sheegtay? Taasaa wiilkii loogu yeedhay, waa la kaxaystay, xabsigu ku jiray. Reer Baydhabo marka waxaa weeye gumaysigii uu sheegahayay Ugaas Xasan oo cad baa lagu samaynaya. Ma hadli kartid, wixii dhibaato xunood aragtaa ma sheegi kartid. Qof meel ku dhibaatayn haddaad dhahdo qof saasaan arkay, yaa sheeg ku dhahay baa laleeyahay. Dadkii waxaa weeye Koonfur Galbeed Raxanweyntaha waxay galeen go'doon, gumaysi, cabsigelin, baalagurdayn, indha guduudin ayaa ku socota. Qofkii hadlaana waa la jiidanhayaa. Wiilka yariiska wariyaha waxaa lagu haystaa maxaad wax u sheegta, maa qarisid naagaha, maxaad u waraysanaysaa? Wallaahi waa dhibaato. Qoladii Raxanweynteed horta dhibkaasaa haysta. Sidoo kale Koonfur Galbeed waxay leedahay laba baarlamaan hadda, baarlamaankii Lafta Gareen iyo baarlamaanka hadda Aadan Madoobe loo sameeyey. Labadaa baarlamaan ayaa jira. Marka arrintaasna waxaa weeye waa dhib taagan. Haddaba Baydhabo aan xoogow yar aan ka bixino tusaale muuqda. Baydhabo haddii ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud kursiga uu ku fadhiyo, baarlamaanka hadda uu soo doortay iyo Aadan Madoobe way ku baashaalahayaan oo mushaar bay ka qaadanayaan oo madaxtooyadaasay ku raaxaysanayaan. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud lala xisaabtamo oo Villa Soomaaliya lagaga adkaado oo doorasho dib loo galana, doorashadan Baydhabo ka dhacday hadur bay noqonaysaa iyo madaxweynehaba waa sida sax hadde hadur bay noqonaysaa. Marka waxaa weeye ragga duurka jooga Baydhaba ee dagaalamahay waxay sugahayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo markii laga adkaan lahaa ayay sugahayaan. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud laga adkaado ama doorasho dib loogu noqdo ama waxaa weeye doorasho dib loogu laabto, doorasho la galo, say noqotaba, Xasan Sheekh Maxamuud maalinku meeshaa dhaafo, Aadan Madoobana waa tegi, Lafta Gareena wuu imaan. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu halkaas sii joogana, dee waxaa weeye Aadan Madoobana wuu sii joogi. Marka wuxuu ku xidhan yahay Aadan Madoobahan hadda la dooran doono ee dooran iyo baarlamaankiisaba hadda la sameeyey, waxay ku xidhan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud bay ku xidhan yihiin. Xasan hadduu tago waa tegaya, hadduu joogana way joogaya. Horta taa la socda haddaba. Marka Baydhabo dispute area weliba maqli jirta meel laleeyihi, halkaas hadda taaganta waa lagu murasay, ninka xoog badan unbay u hadhi doontaa. Hadda waxaa weye dowladda o dhan baa isku imatay, xoog baa nimanka lagaga qaatay, intaasoo ciidamo Gorgor iyo Haram Cadaab tuban iyo Danab ah waa la waardiy. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maalinka laga adkaadaa, ciidamadana meesha la dhaafay, Raxanweyn keliya isku soo hadhaa, Aadan Madoobe balan aragna kursigaasuu kusii joogi doona. Markaasaan isa suginaa, sida ayaan isa suginaa. Hagaag, magaalada Muqdisho bal aan saa u yar taabana habeenka caawa. Magaalada Muqdisho caawa ciidamo aada u fara badan baa jira. Ciidamadaas Sheekh Shariif bay isku hayb yihiin. Caawa waxaa weeye magaalada Muqdishoay soo buux dhaafiyeen. Waxaana si toosa loo sheegahayaa xogo ah in Sheekh Shariif la dilo oo qudha laga saaro ayay rabtaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ragga dili lahaana waa loo diyaariyey. Arrinkaasna waxaa sheegayba ninkii la dhihi jiray Macalin Mahdi oo sheegay inay soo xidhi doonaan buu asagu sheegay. Kuwo kaloo dhalinyarana waxay dhaheen haa la dilo ninka sidiisaba, oo Cabdiqaadir Boos uu ka mid yahay oo YouTubelayaal ah oo TikTokara ah, haa la dilay leeyahay ayagana Sheekh Shariif. Waxaayoo dhan ninkan ma dembi buu galay? Waa maya. Xaquuqdii uu lahaa unbuu ka hadlay. Doorasho inoo qabta aan tartanay, waxa aad idinku xoogaysaan joojiye, intaa keliyu ninkan leeyahay, dembi kale u galay ma jiro. Marka waxaa laleeyahay nin naga hor imaan kara oo waxa weeye ciidan heli kara oo qabiil reerkiisoo dagaalama heli kara oo annagana dhibaatayn kara waxaa weeye Sheekh Shariif keliya. Kuwa Daaroodna waxba nagama qaban karaan oo tuulooyinkoodii bay iska joogaan. Kuwan kale Hawiyena ayagana mixno male, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayriya mixno male. Shariif wey ninkana dhibaatayn kara, Shariif haaska cuno. Marka baashadu waxay taagan tahay Shariif waa in la cuno oo sidiisaba nala dhaafiya dhibkiisa, say xalaal noogu noqotaa kursigu oon iskaga sii fadhinaa meesha.